Madaxweyne 04042019 kuna saabsan xaalad degdeg ah oo lagu soo rogay degmooyinka Garaacada, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, xaaladda nabadgelyadari oo kusoo cusboonaatay awgeed. Sidaa daraaddeed, waxaan ka rajaynaynaa inaad ka gudataan waajibaadkiina dastuuriga sida waafaqsan qodobka dastuuriga ee 92. Xaalad degdeg ah. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 92aad, markuu arkay dhibaatada colaadeed ee ka jirta degmooyinka ka mid ah gobolka Sanaag, halis gelin kara nabadgelyada guud, jiritaanka qaranka iyo dastuurka dalka. Markuu arkay nabadgelyo darrada kusoo noqnoqotay degmooyinka gobolka.